Caydan faraha badan leh Soomaalida Maraykanku caayo, Soomaali ma caayo. Horta wuxuu caayayaa Soomaaliya, waa intaa la fahmaa. Donald Trump markastuu caayo muxuu leeyahy? Somalian, Soomaaliya. Weliban magaca aad buu ugu nuxnuxsanaya. Waxa waa barnaamij laga shaqeeyey in wiilkiisa Cabdiraxmaan Ciro shalay la kulmay. Wax yar ma aha. Laga yaaba in dadka qaar wax yar ka dhigaan, laakiin wax yar maaha. Waa barnaamij ama qorshe yaalay oo la fulinaya hadda bes. Waa fulinta qorshayaashiisii Cabdiraxmaan Ciro. Wax la qorsheynaya hadda ma jirto. Barnaamij waa la isla ogaa, howlo badan baa la wadaa. Donald Trumpna waxa loo diray inuu bahdilo marka hore Soomaaliya, kadibna uu ka dhigay meel bilaa dowladda, si aanay adduunkuba u dhegeysanba. Marka la yidhaa Somaliland baa la aqoostay, waxaa la rabaa inaan adduunku dhegeysanba kuwa kale oo la dhaho midigaha dowlad baa haba. Eeg hadda, way adduunka o dhan wuxuu dhegeysanaya hadda waa Donald Trump. Ninkaasaa laga dambeeya adduunkii imika awood welibana isticmaalaya. Marka markuu iyagii caayo, kadibna qaar kale uu aqoonsto, macnaheed waxa weeye kuwan iyo Soomaaliya waa kala laba. Eeg, fahma qodobkaa. Waxa weeyaan waa barnaamij caadi iyo suuqgeyna marka hore. Marka horta hawshaas way isku fadhiisato. Cabdiraxmaan Ciro aqoonsigii Somaliland gacantiisa ku jiraa, Ilaahay ka soko. Waa keliya ta maalinka wax walba dhammaanaya baa la ogaanaya. Taasi waa dhammaatay. Kan la keenay bas ka dhaafan. Waxaan ka hadlayaa kursigii Qaramada Midoobay waa iyaguna dowlad ahayn baa bannaanka la keenay. Kelmaduhu isticmaalaya Cabdiraxmaan Cirana waa barnaamij laisla ogaa oo ah qaabka Somaliland u doodayso. Wixii la odhan jiray SNM-ta iyo wixii halkaasaa la yar dhigay. Xasuuq baa dhacay oo la dagaalanay, wax la yidhaahdo meesha laga saaray. Kadibna waa saas annagu dowladdeydii baa lasoo noqonay. Eeg, fahn hadda, dowladdeydii baa lasoo noqonay. Xasan Sheekh laftiisuna wax badan wuu ogyahay, laakiin ujeedkiisu waxa weeyaan inuu kasii arguto Daarood, beesha Daarood, oo uu doonayo inuu Dhulbaanta ka dhigo meel furin ah, weligeedba furan, oo haddii xitaa laba dowladood la kala noqdo mar walba laysku laayo, annaga naga tirsantay, annaga naga tirsantay, oo aan waxba weligeed hagaaginba. Waa inta keliya rabo adduunkana. Marka meel la doonayo in dhulka la dhigo, xad baa laga dhigaa ama meel laysku haysto. Waa inta keliya adduunka maaragtay lagaga saara cid khariirad, ma garatay? Marka dhulkooda iyagoo iska haysta ayuunbaa la rabaa in marna la yidhaa ciidamadii Somaliland baxaa ka soo galay, marna la yidhaa kuwii Somaliland baa la celiyey. Waa intaasu.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ma wuxuu ka qayb galay shir youtubers ay leeyihiin Abraham House? Meesha Cabdiraxmaan Ciro dooda uu kaga qayb galay maxay ahayd? Ma studio youtubers ay leeyihiinba? Halkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka qayb galay dood oo ka dhacaysay Davos oo dalka Switzerland ah. Doodaasina dabcan waxaa soo abaabulay Abraham House, balse dad aad uga xun ayaa dhahay kulan ma ahayn, dood ma ahayn, ee waxay ahayd studio koox youtubers ay leeyihiin oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay. Si marka hadalkoodii aan u beenino, waxaan ogaanaynaa waxay tahay Abraham House. Abraham House ma ahan meel koox youtubers ay leeyihiin. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddayn kuugu filan qoraalkan oo leh waa goob iskaashi martigelisa doodaha inta lagu jiro madasha dhaqaalaha adduunka, ee ma ahan YouTube studio oo markaasi ay shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin. Maxay tahay Abraham House? Waa hay-ad aan dhaqaala doon ahayn oo studio ahayn oo youtubers aan lahayn, waana platform dadka leaderska ah ay ka qayb galaan, doodahoodiina ay ku soo bandhigaan. Waxaana ay ka barbar shaqaysaa hay-adda weyn ee la yidhaahdo World Economic Forum. Waa xarun joogto ah oo lagu qabto doodaha ku saabsan siyaasadaha, dhaqaalaha, nabadda, colaadaha, abaaraha, hogaaminta, AI-ga iyo wixii la mid ah. Waxaana la qabtaa xilliga uu dhacayo shirka weyn ee sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka. Hadda waxaad ogaatay in Abraham House aysan ahayn studio youtubers ay leeyihiin. Haddaba haddana waxaan kula wadaagayaa cidda iskale. Abraham House waxaa aas aasay Daniel Shaqani, nin la yidhaahdo oo taajir ah oo UK u dhashay. Lacagta hay-addanna waxa ay gaaraysaa 40 milyan ama 40 milyan oo dollar. Maadaama Abraham House iyo shaqada ay qabato aad ogaatay, yaa doodaha ay qabato ka qaybgeli kara? Qoraalkan kuu muuqda wuxuu kuu caddaynayaa cidda ka qayb qaadan karta. Waxaana ka qayb qaadan kara dad khaas ah oo lagu martiqaaday, loona arko in ay diiradda caalamka saaran tahay, sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale.
Kana mid ah dadka ka soo qayb galay madasha dhaqaalaha adduunka, islamarkaana lagu soo casuumay. Qofka aan lagu martiqaadin Abraham House iskama soo fadhiisan karo, lagumana waraysto, doodna halkaasi kagama qaybgeli karo, mana la dhegaysto. Waxayna dadka meesha fadhiya u badan yihiin ganacsato, weriyaal oo aad u danaynaya waddankaasi ama deegaankaasi. Haddaba waxaan dareemayaa inaad si wanaagsan u fahantay Abraham House oo been lagugu sheegay oo lagaaga dhigay meel studio ah oo koox youtubers ah ay leeyihiin oo markaasi Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galay. Hadda waxaad ogaatay runta. Shaaciye runta ayaad ugu imaanaysaa. Muuqaalkan la wadaaga saxaabtaadii. Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marnaba kama qaldana meeshuu nagu wade madaxweyne qaran Cabdiraxmaan, madaxweyne qaran weligii Ilaahay oo madaxweyne qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan Lander ibnu Lander, dhiiggii layga beerayow, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan aada ugu farxay ninka uu maanta la kulmay madaxweynehena. Xalayto way badnaayeen madaxdu la kulmay madaxweynaheenu, laakiin waxaa ugu miisaan cuslaa wiilka la yidhahdo arag Donald Trump iyo madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Indunuusiya ayaa shalayta ka baryayey madaxweynaha Donald Trump inuu inankiisa arag la yidhaahdo uu ballan uga qabto. Isla xalina wiilkii Erag iyo madaxweynihii Falastiin iyo madaxdii caalamku oo wada socda waxay u yimaadeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Weliyullaahi Alkaramag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Hoorigdhex maxaa Xasan Culuusow iyo xubcaara la ilmaynayaano? Maxaa Xasan Culuusow iyo xubcaara la ilmaynayaan? Hoorigdhe, hoorigdhe, oo haddana hoorigdhe, oo hoorigdhe, oo haddana hoorigdhe. Ilaahayow madaxweynaha yaga noo ilaali. Ilaahayow, Ilaahayow Cabdiraxmaan weli, Ilaahayow Cabdiraxmaan daacad, Ilaahayow Cabdiraxmaan khayr, Ilaahayow Cabdiraxmaan sharaf, Ilaahayow noo ilaali, cumriga nugu dheere. Maanta adduunyada Ilaahay, Indunuusiya oo ah dalka ugu muslimka badan dunida Islaamka, meeshay gaadhi weyda iyadoo dowladan anagu sikima ku gaadhnay. Dhag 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 dhag, Cabdiraxmaan weli, dhag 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 dhag, marna kama qaldana meeshuu nagu wade madaxweyne qaran. Yah, waa Maraykan qura. Eragaas waa dhaboobay. Eragna waa madaxweynaha ku xiga Donald Trump. Erag Donald Trumpna waa ninka aabihii ku xiga. Ictiraafka Somalilandna waa ninka la taliyaha xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, everything aabihii kala taliya, gacantiisa midig wey. Donald Trumpna saasaynu ku haynaa. Wax inoo dhimani ma jiro, wax inoo dhimani ma jiro. Donald Trump sabab la'aan Soomaaliya valid ugama dhigayo, waayo markii Venezuela soo qabsanaya madaxweynaheeda, waa adigooga xashiishad buu noo soo geliyaa, sidan buu noo yidhahdaa, kan buu noo yidhahdaa, aakhirkiina waa kii soo qabsaday. Waa fajidiisii wuu ku wadayaa, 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 dhag xuub caaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Gurguurte wuu soo qabanaya. Cabdiraxmaan ubuley hoggay gurka, wax kaleba ma yaallaan, waaba intaa. Marka shacabka Somaliland, hambalyo, wax weyn baa soo socday. Hambalyo, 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 hambalyo. Wararku way iska soo daba dhacayaan, khudbadu way iska soo daba dhacayaan. Hambalyo, daawada uun.